Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Gabdhihii meeshanay ku idil yihiin. Waxaan gacan siinaynaa nabadgelyada dowladda Sheekh Maxamed Islaam uu madaxda ka yahay ee Jubbaland yaan gacan siinaynaa. Niman budhcad ah oon diin haysanin oo dadka iyo dunyada isku si u cunaan yaa haysteen. Ninka maanta u dagaalamahayo Axmed Islaam inuu bedelo maalinkaa xaggee ku jira? Waa iga su'aal aniga. Tuu joogay raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay dowladda Jubbaland in la taageero. Annaga haddaan reer Kenya nahay, Soomaaliya markay burburtay 91-kii ilaa Raas Kamboni ilaa Bambaasa iyo magaalada Mandheera yuu nin walba meeshuu joogay ka soo galay. Ninkii markab rabay markab buu badda kaga soo galay, kii indheega watay indheeguu ku soo galay, kii gaari watay gaari buu ku soo galay, kii lug ku socday lug buu ku soo galay. Nin kasta oo Soomaali ena ma baasboor baad wadataa iyo waraaqdeed wadataa iyo waddankeed ka imaataa, dowladda Kenya mayna dhihine. Waan soo dhoweynay, waana dejinnay. Magaaladan Gaarisa County baana la dejiyey, deegaanka Dhadhaab iyo la yidhaaho Jaraajila intuu u dhaxayso yaa la dejiyey. Waxaan oga hadlaynaa waa dalkanagii hooya. Ingiriiskii ama isticmaarkii Afrika qaybinhayey yaa jid xuduudana dhex mariyoo yidhi xaggaana Soomaaliya la dhahaa, intana Kenya ay ka mid tahay. Laakiin waxaan sheegi dadka jooga Jubbaland iyo dadka jooga magaalada Gaarisa inay isku dadkoo yihiin. Haddii ishan ay ku xanuunto, middan kalena ilin baa ka imaataa. Raalli kama nihin in wax loo dhimo. Waxaan rabnaa dowladda in la taageero oo gacan la siiyo. Maalin dhaweyto waxaan qabannay shir baan qabannay, waxaan ku qabtay magaalada Gaaris. Waxaan u yeeray Kulbiyow, waxaan u yeeray meesha la yidhaha Afmadow, Halluuqo, Ijaara, maxay ahayd, Faafi, Dhadhaab. Shantanadaa meel baan fadhiisannay. Waxaan boroboosnay shir deg deg ah oo Jubbaland magaalada Kismaayo iyo Gaarisa ay leedahay in labada dowladood ay qabtaan, ama Gaarisa ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto ama Nairobi ha lagu qabto, oo dadka deggan ee labada shicbi ah nabadda iyo horumarka ay ka wada hadlaan. Waddada caanka ah ee magaalada Libooyo ama midda Kulbiyow ee beecmistirka ana dadkaas labada dhinac joogo in loo furo. Brobosalkaas ayaan aniga oo chairmanka ee shirka dowladda Kenya, saad og tihiinbo, Dhadhaab subcounty 500 oo ciidamo e baa ka joogaan, 500 oo ciidamo eh oo nabadgelyada yaa ka joogaan. Ciidan kasta ninkii commanderka ka ahaa, hadduu boliis ahaa, hadduu administration boliis ah, qayb uu ahaabo, ama qori ha wato ama dharcad ha ku shaqeeyo, shirka asagaa way fadhiyeen, way ka qayb galeen. Annaga marka Jubbaland interestadaas ayaan u leenahay, laba indhoodoo isku hudaannahay. Ninkii Jubbaland farta saaro annagu fartana saaray, ha ogaado, ninkuu doonaba ha ahaado. Wax aan kala haraynoo Ilaahay abuurayna ma jiro. Laakiin hadda digniin baan bixinaynaa. Digniintaas waxaan siinaynaa madaxweynaha dowladda dhexa ee Soomaaliya. Waan u hambalyaynay. Aniga magaalada waan joogay laba habeen baan weligay taariikhda yaa wixii Gaaris ka dhacay isku mid ii ahaayeen. Habeenkii Eeraan iyo Maraykanka ay imbir wada ciyaareen oo Eeraan ay ku guulaysatay, weligay waxaana arkin baa ka dhacay. Waa xaqiiqa, ogow. Hal ilme eh oo dhallinyaro ah, ama Muslim ha noqde ama Kristan ha noqde, oo habeenkii seexday ma jiro. Laba yarkii la joogo masaajidka anoo joogo yay imbiirta shabaqa gashay. Wixii ka dhacay waa la ogaa magaalada Gaarsi. Ciidamada Kenya oo idil baa habeenkii magaalada ilaalinayay. Farmaajo, mudanaha ama madaxweynaha dowladda dhexe ama dowladda Soomaaliya, Walaalkanaga xiisadaasoo kale baan u samaynay maalintii la yidhi wuu soo galay, ayadoo sababteeda la og yahay. Nin kastoo Soomaaliya wuu soo geli jiray, umaana samaynaynin. Ayadoo sababteeda la og yahay waxa u samaynaynay yuu soo galay. Wixii aan u samaynayna waa la ogyahay. Waxaan u samaynay abaalgudkeedii baan ka rabnaa. Kama rabno in la dhaho Jubbaland buu burburinhayaa. Arrintaan nama qabato. Waxaa ila yaab ah, Etoobiya imisaasanay dowlad ahayd. Xayle Salaase oo waddanka boqortooyo ku haystay ka dambe halkoo habeen inay barido waa la waayay. Itoobiyana saaad og tihiin waa lafdhabartii geeska Afrika, waa dowladda ugu badan ama ugu qarannimo weyn oo intaasoo dal ay xukumi jirtay. Maalin dhaweyta waxaa u soo baxay nin u dhashay Oromaa u dhashay, prime minister. Ninka aad buu u mahadsan yahay. Waxaa hadda marka maanta taalla geeska Afrika oo dhan inay nabadgelyo noqoto. Hataa nimankii dadka dhibahayey ee magacyaha isku sheegahayey ee magacyaha badnaayeen ee kuwa Islaam sheegtay iyo kuwa gaal sheegtaba ee ka qoriyeysanhayay geeska Afrika, waxay qarka u saaran yihiin inay meel wax u soo maraan ay waayaan. Madaxweynaha Soomaaliya walaalkana Farmaajo, wiil yar oo shalay Etoobiya inuu geeska Afrika mideeyo, asagana dowlad goboleed baan dumin uu dhaho, arrintaana arrina qabata maaha. Isma keenta arrintaa ayade, isma keenta arrintaa ayade. Magaalada Kismaayo way culus tahay. Madaxweynaha ha u qaata inay culus tahay. Dadka ka hadlina ha garta yay yihiin. Meel lagu ciyaari kara ma aha. Nin walba waa la ogsoon yahay. Maxamed Siyaad Barre 21 sanuu Soomaaliya tawaalaynhayay. 21-kaa sano reerkii daba taagnaa ee madaxnimada ku hayay baa magaalada Kismaayo. Ha ogaado sidaa iyadaa, ha ogaado. Maalinkay dhinac uga leexdeenna waxba wuu xajin waaye. Haddana annaga inaan garab istaagnaan jecel lahay, cadaawadu inuu na tuso ma rabo.
Waxbaa shanqaraa yeeri hayaan. Annaga horta dadka Gaaris, Garissa County, Gaaris waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, xuduud aad u dheer yay leedahay. Marka mar walbaba meeshan aan xuduud ka leenahay, Jubbada Hoose iyo Jubbooyinkaba, markii wax dhaco meesha lagu soo daata ee la imaado waa Gaaris. Dhibaataa yeeri haysa. Sawaaxilka wuxuu dhahaa "Adhabu ya kaburi ajuaye ni maiti." Ninka qabriga ku jiro unbaa kasi inuu kulayl meeshaa jiro iyo inuu qabow jiro. Hadda annaga markii Soomaaliya wax ka dhaco, dadka saamaynta u hore ay ku yeelani yaan ka midnahay. Marka inaan ka hadalno xaq baan u leenahay. Laba arrimoodba waan ka hadlaynaa. Dowlad goboleedka Soomaaliya Kismaayo annagana soo xigo, Jubbaland, Ilaahay nimuu warsaday male markuu Gaaris iyo Jubbaland uu isku xijinayay. Xuduudka waxaa la dhigay 1928. 1928 markii xuduudka la hagaajinayay, dad meeshan fadhiyo awoowaha annaga qabrigiisa Soomaaliya ay mareen, annagana Kenyaan marin. Horta inta i dhegaysan ha ogaato markaan hadlayno inaan ku leenahay qayb meeshaas. Waxaan leenahay hadalka u hore, Soomaaliya waddan ahaan waxaa u fiican federation, waa maslaxadeeda. Africa oo dhan bay u fiicanta. Annaga hadda Kenya 47 county baa la hagaajiyey, waa lagu kala degay, nabad baa lagu helay. Dowladda Kismaayo yaan la burburinin, yaan fidno la gelinin, yaan la xumaynin. Waxaan leenahay dadka Xamar jooga ee dowladda Soomaaliya mas'uulka ka ah, min fadlakum, Min ixsaanikum, wixii umusha u roon, wixii ilmaha u roon yaa umusha u roon. Wax badan yaa markii Soomaaliya dhibaato ka dhacdo annaga ayna saamayni. Dadkii ha la isku wado, ha la isku wado. Waxyaalaha yaryar ee lagu kala yahay yaan la arkin, waxyaalaha la isu yahay ha la arko. Soomaaliya waa hal waddan, dadkeedana waa hal dad, waa hal ummad eh. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Soomaalida waxay dhahdaa madax meel ka dheer lama taabto. Waxaan idin leenahay gobollaha ha la xoogeeyo, fidnad ha la daayo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale inaan ka hadla aan rabo waxaa weeye, nimanka Xamar joogo ee ciidanka annaga wax walbaba ku sheegay, waxaan u malayni wuxuu dhahaa anayekuchukia hakuchagulii matusi. Ninka ku neceb wuxuu rabu iska kaa dhihi, hataa wicel baatuu ku dhihi adoo laba xalaal eh ku dhaleen. Iyaga nac unbaa ka muuqda. Jeeshka Kenya waa jeesh sharaf leh, African Union ciidamadeedu u fiican yahay. Ma ogolin nin Xamar joogo oo wuxuu ka ogyahay aan jirin meesha laga dagaali iyo meelaha lagu dagaali inuu aflagaadeeyo. Midda kale waxaa la rabaa, hadalkan soo gaabini, waxaa la rabaa Soomaaliyey afkan aan ku hadli dadka ku hadliye idhegaysanow. Waxaa la dhahay war taladii ba'yow soo tala kuuma dhalato. War weliga annaga ma isqabqabsi iyo xin iyo colaad iyo waxaan ku jiraynaa fidnad. Soo dadka adduunka la mid ma nihin ee nabadda rabo ee degay ee hadduu amar Ilaahay wax noqdo isdhay ee ishagaajin. Caaqiliin badan baa fadhidaa meeshan. Waxaan hadalka kaga bixi, war niman yahow Soomaali, waxa la yaab laan waddanka Soomaaliya dadkii madaxdiisa ahaa hadalaha qaar markaan maqalno waan ka naxaynaa, adduunka wuu nala yaaban yahee. Soomaaliya ha la nabadeeyo, ha la nabadeeyo. Gobolkan annagana soo xigo waxaa la dhahay siiga hadday imaato ninba ishiisuu qabsani, wax gooniyuu nagu hayaa haddaan ka hadalno culayskiisaa na soo fuuli, sababtaasaa yaa keeni. Waxaa la dhahay bahalka la dhaho fiin, war maxaad la cabaadaa? Wuxuu dhahay roobka markuu do'o wuxuu ii dhimi anaa og, dhaco wixiina soo fuuli baan oga. Waxaan ku dari Ilaahayow dadka Soomaalida ah maxabad dhexdiisa dhig, Ilaahayow maxabad dhexdiisa dhig, Ilaahayow karaamadaannadii iyo sharaftaannadii iyo heybadaannadii noo soo celi. Ilaahayow karaamadaannadii iyo sharaftaannadii iyo heybadaannadii adduunka aan ku lahayn Ilaahu noo soo celi. Ilaahu ha naga dhigin nin qaawan oo dad maryo qaba dhex socdo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Inta soo ajiibtana saasoo kale kadaalika aad bay iyadana u mahadsan yihiin. Bacdigeeda waxaa meesha iskugu kaan keenay oonka waxaa la yidhaahday qorax, maxaa dhihi jireen, qoraxdaa keenta oonka, qoraxdaa keentay. Arrin danahayna ku saabsan oo laga maarmaan ah ayaan sheekadeeda Gaarisa haddaan nahay nagu badatay. Saalla ayligeedaan meeshan akhyaartan noo yeertay aan iskugu imaanay, guriga sharafta le nagu soo martiqaaday ayaan iskugu imaanay. Marka haddaan ka hadlo arrintaa ka hadlo, arrintaas in badan bayna dhibtay, saad ogsoontihiinba. Walaalahayna Soomaaliya, dad wala Soomaali baan nahay oo luuqadda ku wada hadlo, inkastoo dalka uu noo kala yahay, dad waxaanu nahay haddana aana kala maarmin. Meesha la yidhaahdo BP1 oo Mandera geeskeeda ku taalo, waxaa malayn waa 2 kilometers Mandera BP1 meesha la yidhaahdo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kiyunga Raskiamboni la yidhaahdo oo dhinaca naga sii jirto weliba marka la yidhaahdo Laamo agteeday jirtaa, waxaa weeyaan 38 kilometers ay u jirtaa Faza Island. Intaas ayaan la leenahay, xuduud la leenahay haddaan Kenyans nahay. Marka waa dad aana kala maarmin oo mar walbaba Waxaa naga dhexaysaa walaalnimo iyo shakhsiyad iyo arrin kastoo dhib iyo dheef ugu naga dhexeeya. Saad ogsoon tihiinba, qaxootigii markuu dhacay, Jabuuti baa Soomaaliya jiiraan la ahayd, Itoobiya jiiraan la ahayd, meelo badan, Yemen baa jiiraan la ahayd. Sidii Kenya loo soo galay dadkii waad ogeedeen, waxaa la soo galay Kenya baa intoo agtarkooda Kenya la soo galay. Maxaa loo soo galay? Waa meesha keli ay isku halleynayeen, ay ku nabadgelayeen, ay maarata u malaynayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaalahayna waan soo dhoweynay, si sharaf leh baan u qaabilnay. Waata maanta waxaan u malaynay akhriska carruurta ku dhalatay Kenya ama iyagoo yarboo ka imaadeen Soomaaliya, maanta waxaa weeyaan waa dhammaantooda waa jaamiciyaal weeyaan. Adduunkoo dhan shanta qaaradood bay ka wada shaqeeyaan raggii asaga ahaa ee Kenya wax ku bartay oo qaxootinimo ku soo galay. Marka taasna waxaa weeyaan walaalnimada iyo sharafta iyo ehelnimada naga dhexaysay ayaa keenaysay. Dhibkii iyaga ku haystay markuu dhibkii qabsaday oo waddankii qasi uu ka bixi waayey, annagana culooskooda uu aad loo saameeyey, waan dadaalnay, dadaal aad u dheer baan bixinnay haddaan nahay dadka North Eastern ku nool ama Gaarisa, khaasatan odayaasha Gaarisa oon ka mid ahayn. Waxaan dadaal samaynay, intaasoo jeer ayaan isku da'annay, wax kale iska dhaafay, ayaan Soomaaliya tagnay, meel walba tagnay, oon adduunyada ka dadaalaynay siday Soomaaliya nabad ku dhici lahayd. Markii laga quustay Soomaaliya ay dhibkeeda u batay, waxaan isku dadaalnay in Jubbada annaga nagu toosan oo maaragtay Jubbaland la yidhaahdo in aan dadaal ka bixinno. Waad garanaysaan intiina meesha joogtee, dadaalkii aan ka bixinnay waa tu aan la iloobi karaynin, tu aan la iloobi karaynin weeyaan. Dadaal dheer baan ka bixinnay oo maanta carruurta Jubbaland ay ku nabadgaleen oo ay ku degeen oo xaaladooda ay maaragtay ku ficnaadeen oo maanta dadka barwaaqada ku jiraan. Ilaahay baa sababta iska leh, laakiin waxaa sabab u ahaa odayaasha Gaarisa ayaa sabab u ahaa. Waxay aan samaynay wax laiskaga sheekaynay ma aha, ama sidan iyo sidan aan yeelna la dhihi ma aha. Intaasoo jeer aan samayno, markii dambe u dambaysana waan ku guulaysanay. Waad garanaysaan, guul weyn baan ka gaarnay. Ilaahay baana mahadda iskale, iyagana way ogsoon yihiin wixii aan ka gaarnay. Waxaa weeyaan walaalahayna siday nabadgelyo ku heli lahaayeen, annagana dhibkooda faraha badan uu noo daayni lahaa, tan unbay ahayd waxaan maaragtay u dadaalaynay. Saa la iligeeda, walaalayaal, waxaa ka socdaa sheeka xunxun baa meesha ka socota, annagoona lahayn hebel iyo hebel baa maaragtay sabab u aanan lahayn. Waxaan codsanaynaa midda u horraysa horta waxaa wey ciidanka Kenya caalamkoo dhan baa la aadiyaa. Dagaalkii ka dhacay Yurub dhexdiis ka dhacay, Bosniya ka dhacay, Kenya waa la aadiyey, wax kale iska dhaafe. Carabaha la aadiyey, meel kastoo caalamka oo dagaal ka dhacoo dhan baa Kenya la aadiyaa, ciidanka la aadiyaa. Waa ciidanka sharaf la imaado mar kastaba, iyadoo la ammaanay, iyadoo la ammaanay ay ku soo noqtaan waddanka ku soo noqtaan. Weli maana maqlin ciidanka Kenya baa ceeb laga sheegay, hadda horteed maana maqlin. Waxaanu taas ka soo qaadanayaa dhibaatadii un taagneedoon kari la'een ee mar walba ma aragtay waxyaalaha ma aragtay xunxun un ma aragtay dadka laga sheeg jiray ama ayaga dhexdooda iska sheeg jireen inay tahay baanu daaynaynaa. Marka taas ma ogiya, ciidan Kenya ceeb ma qabo. Waxaanan codsanaynaa ciidanka Kenya in la badbaadiyo. Waa dadkaa sharafta leh aan u aaminay. Maalintii meeshaas waxaa geeyey ra'iis Mwai Kibaki baa geeyey, madaxweynihii Mwai Kibaki la dhihi jiray ayaa geeyey, ra'iiska saddexaad ee Kenya ayaa meeshaa geeyey. Ilaa yoomun haadana way joogaan. Waxaana dhib badanna wuu naga soo gaaraa oo ciidanka mar walba wuu naga soo gaaraa, ama dadaalka aan bixino darteeda ayuu nooga soo gaaraa. Waa ciidanka oo ugu sharaf badan oo meesha dadaal bixiyo. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna marka u horrayso ciidankaas in la badbaadiyo. Nabaddiina ku jirtaa hadday tahay ma aragtay dadka walaalaheenna meesha degan dadaalka ay u bixinayaan, dadaalka annaga ay noo bixinayaan oo ma aragtay nabadgelyada ku saabsan, ilaan dad waxaan nahay xiriir le oo ma aragtay marna aan kala maarmaynin. Midda u horreysa waxaan doonaynaa dadkaas inaan ceeb laga sheegin oo la badbaadiyo. Ceeb kaslina waan nahay. Midda kale hal baan ku darayaa, waxoogaa maaragtay waa ku yar dheeraaday. Waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkeen weeyaan. Xaqiiqtii markii ka socday problemka meesha ka dhibaatada ka socotay, dadaalkii aan dadaalnay haddaan North Eastern nahay wuu garanaya asaga, wuu ogsoon yahay, wuu ogsoon yahay wixii dhacayay buu ogsoon yahay.
Aad buu u garanayaa wixii aan samaynay. Waxaan ka codsanaynaa meesha gobolka, haddaan annaga gobolka dadkii jiiraanka ee la nahay walaalkayna, waxaan doonaynaa gobolkaas sidii lagu dejin lahaa in uu dadaalo. Midda kale, madaxweynaha gobolka Axmed Sheekh Axmed Madoobe waa nin saaxiibkayna, waa nin aan ku kalsoonnay, kalsoonidaynana asaga wuu ogsoon yahay, aan ku kalsoonnahay. Waa tan aan ma aragtay dadaal dheer ugu bixinno, mar kastaba dantiisa aan ugu bixinno. Asagana waxaan ka codsanaynaa in uu ma aragtay dadaal dheer bixiyo oo madaxweynaha iyo dadkiiba sidii wanaag lagu keeni lahaa, waddanka lagu dejin lahaa, uu ku dadaalay ayaan doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh, isaga boqorka ahaa subaxan saakana meeshan isku kaan keenay. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Anigu hadalkayga wuu iska gaaban yahay, mana badinahay. Halkoo aad baan uga xumahay. Annaga waxaan degannahay meesha xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Dhibkoo dhan annagu nagu dhacaa, markaasuu Kenya u soo gudbaa. Markaan maqallo Soomaaliya wax baa ka jirta ama jiraanka annaga, waan naxaynaa, waan naxaynaa. Maxaan naxaynaa? Dhibka annagu nagu dhacaa. Magaalada annaga Liboy waad garanaysiin, maalinkii iyo Soomaaliya soo burburtay siday ahayd magaalada waad garanaysiin. Maantana waxay noqotay wadda halaq yay noqotay. Waxaa yeelay qaxootigii baa xagga naga soo maray, habeenna waa la sii maraa, dharaarna waa la soo maraa. Halkoo aad baan oga xumahay ciidamada annaga Kenya ee habeen iyo dharaar u taagan walaalada annaga Soomaaliya dhulkooda inay nabad ku soo celiyaan, nin iska jooga Xamar inuu aflagaadeeyo, arrinta aad baan oga xumay si daran. Taas oo ah Soomaaliya way soo burburtay, xooggana waddanka Kenya ayuu ku dhacay. Ilmahoodii, carruurtoodii, beecmusirkoodii oo dhan annaga haynaa, Nairobi bay joogaan. Niman halkaa joogaan baa hadda ciidanka Kenya ee meesha ku dhiman, muxuu miyuu yaqaan yuu u dhiman oo kale ninku dhiman yaa waay inay Soomaaliya nabad ku noqoto, barwaaqa noqoto. Ma maqlaysaa? Sidaasuu ugu dhimanhayaa. Markaa ninkii sidaa kuugu dhimanhayay, haddaad maalin walbaba intaad weriyaal u yeerto aad caaydo ama hadal xun aad sheegto, waxaan loo jeegin, taa ayada wayna danqin, aad bay noo danqinaysa. Midda kale, waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya waa nin sharaf leh, annagana aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Habeenkii lagu dhawaaqay madaxweynaha Farmaajo waa la doortay la yidhi, magaaladan Gaaris baan joogee, guwaca ka dhacay Ilaahay baan kugu dhaartay ilaa waaga ugu baryey. Maantane halkoo waan ku xumahay, waan ku xumahay in la yidhaahdo gobolladii dowladdii Soomaaliyeed oo weliba Jubbaland dowladda hoose ee dhexe ayaa rabtaa inay burburiso. Arrintaa iyada aad baan uga xunnahay, mana ogolin, waana ku xunnahay. Farmaajo, waxaa lagaa rabaa dalka isku wad, dalka inaad isku waddo, midnimo Soomaali aad dhalasto yaa lagaa doonahaya gobollada oo dhan. Ma maqlaysaa? Ruuxii xoogaa dhirfo waa loo yeeraa. Soomaali caadadeeda waxay ahayd geed hoostii wax walbaba inay ku dhammaystaan. Markaa sida aawadeed maslaxadaasaan annaga doonaynaa, nabad baana ka rabnaa. Dhibkaa ayadan iyo qaxootigii kaleo nagu soo ducana ma rabno. Sidaasaan annaga waan ka baxay, raalli.
Caayo oo waxaan ka suuroobayn uu ku sheega asaga oo dana asaga yani dad uu ku kicinayo wato. Arrintaa annaga haddaan reer North Eastern nahay, arrin aan aqbalayna ma aha. Dowladda federaalka iyo dadka la xiriira arrintaa iyada ha ogaadaan. Tan labaad waxaa waaye, dowlad waa aabbaha ummadda weeye. Waddankan hadda Moi baa in badan soo xukumay, Kibaki baa ku xigay, Uhuru baa hadda haya. Dowladdaa la hoos tagaa, dowladdaa cadaaladda gacanta ku haysa, dowladdaa war jira. Meeshii dowladda dadka gobollada meelba waxay ka yeeraan, meesha wax ka dhacay, inta wax ka dhacay lagu duuli lahaa oo la hagaajin lahaa, dowladdii weyneed ee habeen iyo maalin loo soo jeeday ee 8-dii Agost sidii Abril sidii ogaanta loo doortay yaa hadda maamul goboleedeeda duminaysa oo dab ku shidaysa oo Galmudug beerka dhulka ugu dhufatay oo kuwo kale ku dhex jirta, Jubbaland u soo socota. Wax la maqli karo oo la dhegaysan kara ma aha arrintaa iyada. Annaga de meesha ma joognee, waddanka dhibka ha laga daayay. Maanta waddanka dejin buu u baahan yahay.
Waalis iyo meel isku boodis iyo meel kubaadid uma baahno. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyo iyo sulux iyo saan wax ku wadi karnaa. Ummadda la tashada, sidii duqeydii hore bay u sheegeen, geed hoostiisa wax ku dhammaysan jirnay. Budhubadhaada hadda aad wadaan wax annaga aana anfacaya ma ah, wax ummaddana anfacaya ma ahe. Waxaan doonaynaa arrintaa inaad ka noqotaan oo dalka ilmihiinna uu noqdo oo dalka inuu noqdo oo qaxootigii siduu ku noqon lahaa ma aragtay laga shaqeeyo, oo xuduudahaas ay nabad kuna lagu shaqeeyo, oo beecmishkarkii la furo, xuduudaha ganacsiga la dadka nolol bay raadinayaan, nolol loo raadiye. Maanta haddii idinkii waktiga ogaanta lidinku bixiyey dagaal inaad abaabushaan iyo dowlad inaad ridaan goboleed aad ku talagasheen, hadday ogaada noloshaad ka baxdeen. Arrintiina arrin lagu aqbali karana ma aha, shacabkana wuu idin maqlahaya. Haddii aan lagu arkaynin, waxay dhaheen nimankii waktigii kacaankii heesay, waxay dhaheen ninka hawsha diidow hortaadaa la joogaa, harkaadaa lagu dire, hortaadaa la joogaa. Waa lidin arkayaa shacabka Soomaali weyn laga soo bilaabay gees ilaa iyo gees, siduu duq adeerkay tilaabay, wuu idin dhegaysanhayaa waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad maagan tihiin. Maanta niman wax moog ma jiro. Waxaa laydinka rabaa nimanka maamulka dowladda hayo inay maaragtay nidaamiyaan maamul goboleedyada. Bini aadmi baa tihiin, inaad wax hagaajistaan baa idinka naftiina laydinka rabaa. Maaha inaad ka taandhowataan oo maanta waad ka adag tahay aad dhahdaan, dowladda inaad la talisaan. Hal arrin baan ugu garaabayaa maamul goboleedyada. Way shireen, ra'yi bay soo bixiyeen, dhibkanaan sheeganaynaa bay dheheen. Dhibkii waxaa la rabay in la baaro, baarlamaanka la geeyo, aqalka sanadka la geeyo, maxkamadda la geeyo, guddi aqoon-yahanaa loo saaro. War nimanka waxaa sheeganaya ma been baa mise waa run la yidhaahdo, ummadda loo soo bandhigo si loo kala bogsado. Bahalka hoosaa lasaga dhigay, nimanka lama hadla, nimankana jukiga bay qabaan, kuwana col bay ugu maqan yihiin. Arrinta marka waa iskeeni weyse, saa arrinta isu keeni waa taas. Madaxweynaha isagaa aabbihii ummadda, dadkan isagaa aabbo u ah, isagaa dhalay, ilmihiisi weeye, isagaa la rabaa inuu cadaalad ugu shaqeeyo. War adigii imow iyo adigii imow imow, ninbaa nin maadan rabin baan kugu salladi. Annaga haddii aan nahay reer North Eastern, waxaan rabnaa inuu dalka madaxweyne ka ahaada Axmed Maxamed Islaam. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba. Haddii adiga aad nin kala rabto, haddii annaga adiga waa iskabna ogow. Asalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaan ahay oday Soomaaliyeed oo jiro wakhtigan aan taagnahay 62 sannadood jiro, oo jooga cimri qaalibkii suubanaheenna lagu oofsaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaan ahay oday nabadeed. Cimrigayga inta badanna waxaan ku noolaa tuulada xuduudka ku taallo ee Liboye la yidhaahdo. Waxaan ahay nin ka shaqeeyey odayaashan duqa Abokay Cusmaan iyo duqa Abokay Mukhtaar iyo duqa adeerkay Dubed iyo odayaasha nin nabadda kala shaqeeyo kana da'yar, dhammaantood way iga weyn yihiin yaan ahay. Waxaan wax badan xuduudkaa ka samaynay, gawaari la dhacay oon soo celinay, kuwo kaleoo la dhacay oo la soo celiyey, kuwo aan keligayba soo celiyey, sida gaarigii booliiska ee taarikh 4 bishii lixaad 2008-dii iyo hubkii iyo wixii la qaaday, raggii qaatay Soomaali bay ahaayeen. Anigana nin Soomaaliya baan ahaa. Waa la i dhegaystay, waa la i sharfay, waa la i xurmeeyey. 14 beri bacdigoodna waa la igu soo wareejiyey lix qori, 2500 oo miroodoo risaas ah iyo gaarigii dowladda. Meeshii lagu dhacayna Wajeer South bay ahayd, Dhadhajibola bay ahayd. Sababtii keentay anigaan ahaa, keligay baa midhiyad garaynaya. Nimanka tuulada ila joogayna walaalahay ee Mukhtaar Cilmooge, Abokay Cusmaan, duqa walaalkay Bishaar, midna kulli shaqay kusoo maqnaayeen. Embigii oo markaas joogay oo waddanka oo Faarax ahaa dibadduu shir u jiray, keligay baa joogay. Horta qof caynkaasaan ahay. Nabad baan rabnaa. Inta walaalahana Soomaaliya ayna soo qaxin, dhulkeenna kaymuu ahaa. Dhirta dadka xoolaha raaco baahi maanay ku imaan jirin. Tobanka, saddexdii, afarta iyo shanta nooc ee bahasha murayada la dhahaa ay u kala baxdo, dhafaruurta iyo caashacadda iyo tukalalmiska ba ay ridda kaga lahaa, meel walba ku yaallay. Gomishka meel walba ku yaallay, bahalka la yidhaahdo kosayga meel walba ku yaallay, xabagta yaa ka darayd, shinnida midda raaracda iyo tangeedka gashay iyo tanduduudda gashaa meel walba kala laaday. Biyaha ceelka la qodo 90 mitar bay ahaayeen, 90 mitar keliyay ahaayeen. Walaalahana markay yimaadeen maanta 300 buu marayaa ceelkii. Ceelkii mitarkiisa 300 buu maraya. Ani biyaan maamulaa, 300 meters buu marayaa. Dadka jooga marka maan necebnahay, walaalahana wey dan baa keentay. Ma aanan filaynin inay ayaga soo qaxaan, in annaga qaxnoon xagga tagnaan filaynay. Bilcagsi bay noqotay, Ilaahay baa qadaray inay soo kaxaan. Dhirtii lila jir Soomaali ma taqaano sida yaabis loo cuno. Geedaha baahi baa loo jari hayaa, qoyaan iyo qallaylba, si ay iidaan u helaan. Waxaan leeyahay marka Walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama waan ka weynahay ama waan isleegnahay, inuu iga yar yahay baan jeclahay weliba. 2005-tii baa nin madax eh oo reer Kenya ila soo hadeshiiyo, Faarax Macalin la yidhaahdo. Labadii kambeen baan u socdaa, Dhadhaab baan imaanayaa, xeryaha qaxootiga inaad igu wareejisaan rabaa buu yidhi. Xaalada markaa jiray darteed waan u baqay, waxaan idhi waqtigan hadda kuuma fiicno, saacaddan iska baaqso, ama adoo madaxweynaha Ilaahay ku keeni doona ama xilli kalaad imaan doontaa. Dadkii adoon madaxweyne ahayn aad ka kambeyn garayn rabtay madaxweyne, sidii bay meesha u daadsan yihiin. Raallina kuma aha noloshooda inay meeshaa joogaan. Baabuurta koryeerigaa dadka saaran, wallaahi uma wallaahi, marwo sharaf leh oo mayranaysaad haddaadan indhahaada ka laabanin oo meel bannaan iska taagan, wax masquulxaan oo xayntaaba ku jirto iyo ishaada ku dhacaysaa, ama aabba mayranayo. Dadka qaarkood habeenkii bay qabaystaan. Ma sidaasay raalli ku yihiin? Kuma aha. In dalkoodii la dejiyo la celiyey rabaan. Yaa u maqan? Madaxweyne, haddaad adoo madaxweyne aheen u imaan rabtood ka gambeyn garayn rabtay, maanta madaxweynaad tahay, dadkii maa u imaatid? Dadkii u imow, kaale xaaladooda daris. Walaalkanaad tahay, waan ku jecelnahay, waa ku rabnaa. Imaaw xeryaha qaxootiga, dadka waxay ku nool yihiin ogow. Cambuulo keliyay cunaan, waxba ma yaallo. Shirki Brussels ee 2 bilood 3 bilood laga joogo, Jubbaland waxaa la yidhi waxaad gaddaan dhuxulaha, geedahaad jartaan. Aad baa loogu maagay. Oo haddee Soomaaliya dhirtii iyo geedihii iyo biyihiiba Dhadhaab bay ka dhammaysaye, kuwan geedkoodii iyo waddankoodii baa isleh, ayagaaba goonhayaane, maxaa la isugu haystaa? Ma kuwan la gelbiyo oo la dejiyo, bal intana ha nabad gashee. Intaa kasta kada ma ku kalaa la soo qaxin hadda oo Jubbaland joogo nabad u joogo? Waxaa intaa ka duwan abaaro markay dhacaan, dadka dhow ee Wajeer, degmada Wajeer inta ku aadan ee dhanka Soomaaliya degan ma aha, degmada Wajeer ma aha, Mandheera kuwa ku aadan, bannaanayda Beled Xaawo saaran iyo Beled Xaawo iyo Baar Dhumo iyo Birgini iyo Gadoon Dhowe dadkii degganaabaa imaadaan Libooya oo daaq u imaadaan. Waa walaalaynaa. Meesha dadkiisa aynan degganayn kolkuu isciilo, anaa beeshaada ee baan idhaahdaa, deg oo deganow waddanka daaq. Madaxweyne, ma adiga oo waddanka u weyn baa surwaal wagaab xiran oo Jubbaland kaa degi la'aan? Ma aha sidaa walaalow. Wixii aad kari la'dahay inaad noo sheegtaan rabnaa. Inaan adi iyo Axmed annagaa meesha geynay karbaashnoon kuu keennaan rabnaa ood wada hadashaan. Generaal afar wuxuu qabaa, four star general baa la dhahaa, koofiyaduu ku qabaa, labada garbood buu ku qabaa, kuleetiyaduu ku qabaa, suunkuu ku qabaa, gaarigaa ugu xiran, kabahaa lagu xidhaa. Gaashaanka iyo four star general shan daraja u dhexeeyaan: three star, two star, one star, full colonel, lieutenant colonel, shantaa daraja u dhexeeyaan. Major haddaad rabta see la dhihi? Oo gaashaanla military oo soo baxay haddaadan adiga xiranaynin, hadhuma hadday tahay see la dhihi? Haddiiba lagu siinayo four star general baa tahay, derajadii way kaa badatay, xaggee lagaaga xiri? Meel lagaaga xira ma leh. Madaxweyne, madaxweynaha annagaa tahay, waa ku rabnaa. Generaalka Soomaaliya hogaamiyaa tahay, madaxii Soomaaliya tahay. Markii lagu doortay mudaaharaadya lagugu taageerayo yaan samaynay. Labada dowladoodna waa saaxiib, labada shacabna waa saaxiib, labada madaxweynena waa saaxiib. Annagana fidmo ma rabno. Soomaaliya inay nabad ahaato, Kenyana nabad ahaataan rabnaa. Labada shacab ee Jubbaland iyo Garissa Countyna waana walaalo, waana saaxiib. Axmed Maxamed Kismaayo guriguu ku leeyahay waxaa la dhisay 81-dii. Guri gaaban oo dhismihii hore ah oo agoommo uu adeera u yahay ay degan yihiin buu Kismaayo ku leeyahay. 5ta sane uu joogo, wallaahi bilaahi, kodkoto muusan dhisanin, mudlo ogama dhisna Kismaayo. Nairobina carruurtiisa waxay degan yihiin guri ijaara, guri ijaaray iyo ilmihiisa degan yihiin oo dowladda Kenya bay og tahay. Ma ninkaasaa wax boobahaya? Gaaris waxba kuma laha. Waad ogsoontihiin ragga kale ee Kismaayo noo joogo, Gaarisay wada dhisteen, Nairobi bay wada dhisteen, Dhobley bay wada dhisteen. Dhobleyna Axmed guri kuma leh, Gaarisna kuma leh, Nairobina kuma leh. Kuwa uu ku leeyahay Kismaayona waxaa la dhisay 81-kii. Labada shacab inay walaalo ahaadaan baan rabnaa. Shacabka Kenya ee degan countiga Garis iyo shacabka Jubbaland, ka soo bilaaw meesha la yidhaahdo Doolow ku keen Raskemboni, walaalo weeyaan. Inay walaalo ahaadaan baan rabnaa. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana saaxiib weeyaan. Dowladda Kenya iyo dowladda Jubbalandna saaxiib weeyaan. Madaxweynahana waa saaxiibka waddankan iyo Jubbaland. Dadka inay sidaas saaxiib u ahaadaan baan rabnaa, inay walaal ahaadaan baan rabnaa, in nabadda laga shaqeeyaan rabnaa. Ismaqalka in loo guuro sidii beri hore abaartii markay dhacday shacabka inta uga guureen ee Kismaayo loo degay, nin walba inuu imaadaan rabnaa.